Seafood was caught in the United States and brought in about
Haddana waatana baddii waa haddana waa kana intaasaytoo aa laga soo qabanaa bilyan oo
Currently, this country only ranks fifth amongst the countries with the largest seafood catches in the world.
laga soo dabaya maxaa la dhihi jira Nimcada adduunka oo nimcada aan leenahayna Ilaahay unbaa og wadanka oon annaga Ilaahay gooni noo siiyo.
The first place we will visit in this video is the southeastern coast of Alaska.
Wadankaanaytana waa wadankeeni labaad America.
Here, thousands of salmon are prepared to be loaded Onto the boat.
So, Alaska.
Mid-May to September is the best time to catch salmon in Alaska.
Marka waxaa waaye
Each year, about 9,100 boats flock to this area to fish, and about 34 of these boats will sink or have accidents.
Alaska wax ka malaay badan marna baraf ay noqotaa oo malaay waa laga waaya marna intay badda socoto oo kuleelaha jirana malaay badanaa laga qabanaya. Laakiin markii barafka imaado waxay noqotaa meeshaas meel la mari karo oo sidii jidoo kale.
In 2021, about 223 million salmon have been caught in this sea, And the revenue
Waa kana dhis.